Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah Shiinaha oo wax la aqbali karin ku tilmaamay xafiiska Taiwan ay shalay ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Hirshabelle oo amray in lasoo qabto kooxdii ka dambeysay dilka wasiir ka tirsanaa xukuumadda Hirshabelle. Qarax khasaare geysta oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland oo sii kordhay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino ee markaan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Shiinaha ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay xafiiska Taiwan ay shalay ka furatay magaalada Hargeysa. Dowladda Shiinaha ayaa kasoo horjeesatay xafiiska wakiilka Taiwan ay shalay oo Isniin ahayd ay ka furatay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Zhao Lijian oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Beijing ayaa hoosta ka xariiqay in Taiwan ay weli ay qayb ka mid ah dhulka Jeenaha ay tahay, aysan jirin cid kale oo xiriir la sameyn karto. Sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waxa uu kasoo horjeestay nooc walba oo xiriir toos ah oo ay wada yeelanayaan Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Dunida waxaa ka jira hal Jeena. Taiwan waxa ay si muqadas ah ay u tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha, ayuu Talaadadii maantan ah u sheegay saxaafadda maxalliga ah ee ka howlgasha gudaha Jeena. Waxa uu hadalkiisa intaa uu raaciyay, adduunku waxa uu aqoonsan yahay islamarkaana uu dhigayaa xeerarka caalamiga ah ayna heshiis ay ku galeen beesha caalamka mabaadii ku salaysan inay jirto hal Jeeno oo keliya. Somaliland iyo Taiwan ayaa ku heshiiyey inay xiriir samaystaan xilli aysan labada dhinac haysan wax aqoonsi ah. Iskuday walba oo xisbiga dimuqraadiga ah ee Taiwan ku doonayo in uu ku kala qeybiyo Jeena waxa uu kusoo dhammaan doonaa fashil, hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jeena. Somaliland iyo Taiwan oo goonigoosad ah balse dunida aqoonsaneen ayaa horaantii sanadkan gaaray heshiis ah iskaashi labada dhinac, tallaabadaas oo dowladda Mareykanka ay si weyn ay ugu sacabtuntay. Mareykanka oo ka mid ah xulafada caalamiga ah ee taageera arrimaha Soomaaliya ayaa xifaaltan uu kula jiro Shiinaha waxa uu aada ugu dhow yahay Taiwan si uu cadaadis u saaro xukuumadda Beijing. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa amray in lasoo qabto kooxdii dishay wasiir ka tirsanaa maamulkiisa oo xalay lagu dilay Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdiwaare ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabelle marxuun Cabduqaadir Abuukar Maxamed oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Jowhar xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala degmadaasi uu salaada cishaha uu kusoo tukaday. Anigoo ku hadlaya magaca golayaasha iyo shacbiga Hirshabelle, waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka Hirshabelle marxuun Cabduqaadir Abuukar Maxamuud, ayuu yidhi. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale cambaareeyay dilka wasiirka, waxa uuna tacsi uu u diray shacbiga Hirshabelle, gaar ahaan qoyska, caruurta, ehelada, qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka, in Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan. Waxa uuna Alla uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Madaxweynaha ayaa amray hay-adaha ammaanka ah inay si deg deg ah usoo qabtaan kooxihii ka dambeeyay dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabelle marxuum Cabduqaadir Abuukar Maxamed. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa mudane ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle, waxa uuna ka mid noqday Dabayaaqadii sanadkii 2016-kii oo xilligaasi la asaasay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ayaa goordhow waxa uu ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Tarbuunka, gaar ahaan wadada hormarta ex isbitaalkii hore ee Deva. Qaraxa ayaa noociisa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo dhowaanahanba kusoo badanaya qaraxyada lala beegsado gaadiidka ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada. Qarax ayaa waxaa lala egtay, sida wararku ay sheegayaan, gaari aysan xabadda karin oo goobta maraya, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay mooto bajaaj ay dad shacab ah ay saarnaayeen. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxa, laakiin goobjoogyaal ayaa si hordhaca warbaahinta ugu xaqiijiyay in gaariga lala beegsaday qaraxa iyo dadka saarnaa ay gebi ahaanba ay ka badbaadeen. Haddii aynu eegnana, kiisaska coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa sii kordhaya. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland maalmihii u dambeeyey. Puntland ayaa sheegtay in kiisaska cudurkan ay sare u kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaac ay ka muujinayaan kororka cudurkan ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la baaray 16-kii ilaa iyo 17-kii bishan Agosto 60 qof oo toddoba ka mid ah laga helay xanuunka safmarka ah COVID-19. Toddobada qof ee xanuunka laga helay ayaa da-dooda u dhexeysay 27 sano jir ilaa iyo 40 jir. Toddobada qof ee xanuunkan laga helay ayaa Garoowe jooga. Toddobada ruux ayaa la xaqiijiyay in hal qof uu ka bogsooday xanuunka COVID-19. Tirada guud ee deegaanada maamulka Puntland ee dadka laga helay caabuqa COVID-19 ee sheybaarka uu xaqiijiyey ayaa hadda gaaraya 400 oo qof, waxaana u geeriyooday sagaal qof, halka ay ka bogsadeen 204 qof. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Bishaar Abshir Geedi, oo maanta booqday halka laga dhisayo xarunta taliska ciidanka booliiska iyo sidoo kale xarunta saldhigga lagu xiri doono dadka dembiyada kala duwan gala, waxa uu lacag ugu yaboohay dhismaha saldhiggaasi. Uu sheegay inuusan jirin xarun ay ku shaqeeyaan taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Sidaa darteed waxa uu ugu baaqay bulshada qeybeeda kala duwan in doorkoodu ay ka qaataan.
Maantay waxaan ka bilownay shaqo aad u culus oo yacni maalin dhoweeto, maadaama aan dhagax dhignay saldhigga caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo dhammaanba wax ka jira aan la arag, oon xabsi lahayn, oon xafiiskii taliyaha lahayn, oo xafiiskii taliyaxigeenka aan lahayn, oo xafiiskii oobiga aan lahayn, oo yacni meel burbursan oo dunsan oo siira ah oo yacni u baahan in runtii gurmad iyo dadaal badan lagu bixiyo, ayaan u soo istaagnay inaan si isku tashiya, isxilqaam ah, yacni inaan xaaladdan aan wax ka bedelno, maadaama ay tahay caasimadda muraayaddii maamul goboleedka Galmudug laga fiirsanayey. Waxaan bilownay saakay nadaafaddii iyo fatiiggii iyo goobtii maalindhooda aan dhagax dhignay oo aan rabno shaqadii aan dhagax dhignay inaan bilowno, oo ah kow inaan maanta wixii nadaafada aan dhammaystirno, berrina haddii Ilaahay idmo inaan runtii aan jeexno dhulkii labadii qolalkii xabsiyada, qolkii oobiga, qolkii taliya taliya xigeenka, ilaa shan qol oo shub ah inaan meeshan ka bilowno Ilaahay idankiis. Waxaan codsanaynaa dhammaan in arrintaas nala ka saacido, nala ka garab siiyo, ciidanka boliiskana ay garab istaagaan dhammaan shacabka reer Galmudug iyo maamul goboleedka Galmudug, maxaan kuu sheegaa, xafiisyadooda kala duwan. Annaguna waxaan u taagannahay inaan gudanno waajibaadka naga saaran shacabka iyo dowladnimadaba, habeen iyo maalin inaan u taagnaanno, dhiiggeenna inaan u shubno, caafimaadkeenna inaan u bixinno, dhaqaalaheenna inaan ku bixinno. Qofka ugu horreeya oo shaqada meeshan ka bilaabata ku deeqaya lacagna wuxuu noqon doonaa aniga. Waxaana ku deeqayaa maantay meeshaa shaqada ka bilaabanaysa $1000 oo lacaga. Waxaan rajaynayaa in sida aan isku afgarannay, wasiirkana aan u sheegnay, in aan furi doonno akoon saldhiggan isbeddel ku sameeya xabsiyadiisa iyo xafiisyadiisa, oo quruxdii iyo bilicdii iyo isku hallayntii laysku hallayn lahaa taliska ciidanka boliiska qaybta Galmudug iyo caasimaddiisa iyo saldhiggiisa inaan u beddelno, oo wejiga hadda uu leeyahana aan ka beddelno, weji qurxoonna aan u beddelno. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa In dhammaan ayna soo garab istaagaan shacabka caasimadda iyo maayarkiisa, maamulka Galmudug, shacab weynaha reer Galmudug guda iyo dabad meelay joogaanba. Shaqadan waa bilaabanaysaa waana dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhammaan arrintaasna lala qaadan doono.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.